Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah warbaahinta caalamiga ah oo qortay warbixin la xiriirta in dowladda Qatar ay ku fashilantay waanwaan ay doonaysay inay ka dhex samayso dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la qaatay Joe Biden iyo dowladda Maraykanka oo malaayiin dollar ugu yaboohday waddankeena Soomaaliya. Dilkii Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke oo weji cusub yeeshay kadib hadal ka soo baxay maamulka Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo loo doortay guddoonka golaha midowda dhaqaalaha ee wadamada Carabta. Iyo dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in 48 saacadood gudahooda la qaarajiyey in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo qorshaysan iyo duqeymo ka dhacay goobaha ay ka socdaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxdaasi. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownaa sida horudhiciiba aad daawateen, wargeyska The Middle East ayaa warbixin uu qoray waxa uu kaga hadlay wadahadal ay doonaysay inay ka dhex samayso dowladda Qatar, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo xilligani dagaallo culus ay ku dhex marayaan qaybo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Qatar oo markii horeba si weyn loogu tuhunsanaa inay xiriir la leedahay ururada argagixisada ah ee ku sugan meelo badan oo ka mid ah caalamka ayaa samaysay iskuday ay waanwaan kaga dhex samaynayso kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya kadib markii uu dagaal saddex jiha ku cilaamiyey kooxdaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinta uu daabacay wargeyska The Middle waxaa lagu sheegay in loo malaynayo in hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ay dalabkani u bandhigeen dowladda Qatar iyagoo ka cabsi qabaa in ay u babaca dhigi kari waayaan kacdoonka shacab ee kooxda kaga curtay gudaha Soomaaliya oo ah kii ugu weynaa ee ay wajahdo tan iyo markii lagu aasaasay gudaha Soomaaliya Al-Shabaab dhowr iyo toban sano ka hor, sidoo kalena ay bilowdeen dagaallo culus oo ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka, kuwa deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah oo ka caawinaya dusha sare dagaaladaasi oo durbadiiba guulo muhiim ah ay kasoo hoysay dowladda Soomaaliya. Sida ay sheegayso warbixintu, Dooxa ayaana wakiilo gaar ah arrintani u xil saartay si ay garwadeen uga noqdaan wadaxaajooda dhex mara dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ujeedkiisu uu yahay in la joojiyo dagaalka culus ee kooxda kaga bilowday gudaha Soomaaliya. Hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab oo horay ugu celceliyey inaanay wax wadahadala la furaynin mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ay ku andacoodeen in madaxda Soomaalidu ay u shaqeeyaan reer galbeedka, ayaa marakan doonayay oo kaliya in wadaxaajoodku uu horseedo joojinta gulufka culus ee kooxda kaga bilowday gobollada ay kaga sugan tahay gudaha dalka Soomaaliya. Balse sida warbixinta wargeyska The Middle lagu sheegay, iskudaygii dowladda Qatar waxaa fashiliyey shuruud ay la timid dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ee Soomaaliya, taasi oo dalbatay in ay wadahadalka ku aqbali karto iyadoo Shabaabku ay isdhiibaan, hubkana ay ku wareejiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ay la kulmeen wakiiladii ka socday Qatar oo uu qayb ka ahaa safiirka Dooxa u fadhiya magaalada Muqdisho, waxay hordhigeen hal shuruud oo ahayd in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay hubka ku wareejiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taa beddelkeedana dowladda Soomaaliya ay magan gelin doonto oo aan waxba la yeelaynin hogaamiyaasha iyo dagaalyahanada kale ee kooxda. Balse sidaasi ma ahayn qaabka ay doonayeen hogaamiyaasha kooxda Al-Shabaab ee dowladda Qatar u bandhigay inay waanwaanta ka dhex samayso iyaga iyo dowladda. Hadafkooduna waxa uu ahaa in la joojiyo oo kaliya kacdoonka xooggan ee shacabka iyo dowladdu ay iska kaashanayaan ee lagu go'aansaday in Shabaab looga saaro meelaha ay ka joogaan Soomaaliya, laguna wiiqo awoodda ay amaamudayeen dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Shabaabka dhankooda marnaba suuragal kama ahayn inay wareejiyaan hubkooda, sidaasina lagu tirtiro awoodda kooxda Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, halka dhanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay diiday in ay wadahadal la gasho kooxda oo hubaysan welina ka talinaysa qaybo ka mid a gudaha dalka Soomaaliya. Geesta kale, sida warbixinta lagu sheegay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiiranaan kasii qaaday wadahadalka ay dalbadeen Al-Shabaab, islamarkaana loo soo wakiishay dowladda Qatar, maadaama ay dareentay in awoodda kooxdu ay si weyn u daciiftay, islamarkaana aysan hor istaagi karin kacdoonka iska kaashanayaan dadka Soomaaliyeed ee u adkaysan waayey dhibaatada kooxda dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiska ku guulaystay 15-ka bishii May ee sanadkani ayaa durbadiiba waxa uu ku dhawaaqay guluf xooggan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, isagoo cilaamiyey dagaal saddex jiha ah oo iskugu jira dhinacyada milatariga, dhaqaalaha iyo warfaafinta. Waxaana sidoo kale dowladdu ay abaabushay kacdoon shacab oo dadku ay si iskooda ula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Bilihii ugu horreeyay ee dagaalka, guule istaraatiijiya ayay soo hooyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya xoogaga deegaanka, iyadoo laga saaray ku dhowaada 50 deegaan oo ay maamulayeen sanadihii u dambeeyey kooxda. Waxaana ubuc u noqday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda dalka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo hoostaga maamulka Hirshabeelle. Dowladani Carbeed ee Qatar ayaa horey loogu xaman jiray inay xiriir dhow la leedahay qaar badan oo ka mid a kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya caalamka, waxaana mar go'doon geliyey wadamada Carabta iyagoo ku eedeeyey taakulaynta kooxaha argagixisada ah dowladda Qatar. Wadamo ay horkacayeen Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa go'doon geliyey Qatar, iyadoo xilligaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya intii uu talada hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay diiday inay la safato xulifadii kasoo horjeeday Qatar, iyadoo qaadatay dowladdu go-aanka dhexdhexaadnimada, taasi oo sii xoojisay xiriirkii ka dhexeeyey Dooxa iyo Muqdisho. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabadda ka qabsoontay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa la kulmay dhiggiisa waddankaasi Joe Biden. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda iyo diblomaasiyiinta Maraykanka xaaladda dalka, dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah ee ay ka gaareen ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanada ay ku dhuumaalaysanayaan argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Joe Biden ayaa bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muujiyey kartida iyo awoodda ay u leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ciribtirka argagixisada, wuxuuna adkeeyey taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shir madaxeedka Maraykanka iyo Afrika ka sheegay in Al-Shabaab aan looga guulaysan karin dagaal oo kaliya. Milatarigu waa qeyb muhiim ah si kooxaha khawaarijta looga guulaysto, balse markaan ka hadlayno duruufaha Soomaaliya, waxaan go'aansanay in laba jiho lagu siyaadiyo dadaalada socda, dagaal fikir ah iyo mid dhaqaale, ayuu ku daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa. Iskaashiga bulshada Soomaaliyeed iyo dowladooda waxa uu uga dhignaa argagixisada sida kalluun laga soo saaray biyihii uu ku jiray, ma sii jiri karaan bulshada la-aanteed. Haddii bulshadu ku kacaana, Ma sii haysan karaan khiyaar aan ahayn inay iskaga cararaan goobaha ay joogaan, ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa u ballan qaaday dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ay taageero dhinacyada dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada la garab istaagi doonaan dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadoo diiradda la saarayo xasilinta iyo amniga waddanka iyo sidii looga takhalusi lahaa kooxaha argagixisada. Dhinaca kalena, iyadoo weli Soomaaliya ay ka jirto xaalad adag oo bini-aadanimo islamarkaana ka dhalatay abaaraha ka jira waddanka, ayaa dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday lacag malaayiin dollar ah oo ay ugu tala gashay waddanka Soomaaliya. Samantha Power oo ah madaxa hay-adda USAID ayaa sheegtay in dowladda Maraykanku ay Soomaaliya ugu deeqayso 411 milyan oo dheeriya si loo xoojiyo gargaarka bini-aadanimo ee waddanka Soomaaliya. Lacagtani ayay sheegtay in wax looga qaban doono howlaha gargaarka bini-aadanimo ee Soomaaliya, gaar ahaana xaaladaha nololeed ee ka dhashay abaaraha ka jira waddanka. Sidoo kale waxay xustay in kordhinta gargaarka bini-aadanimo ee Soomaaliya ay hakisay macluushii la saadaalinayay bilo ka hor, walow ay weli xaaladu tahay mid adag gudaha Soomaaliya. Maraykanka ayaa horay Soomaaliya ugu deeqay lacag malaayiin dollara, isaga oo sanadkani kaliya bixiyey ilaa 1.3 bilyan, taasi oo wax looga qabanayo xaaladaha degdega ah, sida ay sheegtay madaxa ugu sarreysa hay-addaasi ee dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada iyo caawinta. Soomaaliya waxaa kusoo noqnoqday abaaraha, taasi oo saameysay nolosha qoysas badan oo Soomaaliyeed, balse Qaramada Midoobay iyo dowladda ayaa sheegay in macluushii laga hortagay lagana baajiyey gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qeyb galaya shirka Maraykanka iyo hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika ee ka socda magaalada Washington ayaa waxa uu sidoo kale kulamo duceedyo la yeeshay mas-uuliyiinta qaaradda Afrika ee ka qeyb galaya shirkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kulamo gooni gooniya la yeeshay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxweynayaasha Uganda iyo Kenya xaaladda dalka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah ee ay gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada ku sugan deegaanada ay joogaan Al-Shabaab. Dhankooda, madaxweynayaasha dalalka Uganda iyo Kenya ayaa bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muujiyey kartida iyo awoodda ay u leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna adkeeyeen taageerada joogtada ah ee ay siin doonaan. Sidoo kale, madaxweyne Yoweri Museveni iyo madaxweyne William Ruto ayaa xoojiyey xiriirka taariikhiga ah ee dalalkoodu ay la leeyihiin Soomaaliya iyo doorka ay ku leeyihiin xasiloonida gobolka, waxayna xuseen muhiimadda ay leedahay fulinta qorshayaasha lagu soo bandhigay madasha iskaashiga Afrika iyo Maraykanka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku gudbisay shir madaxeedka Maraykanka iyo qaaradda Afrika qorshaheeda ku aadan isbeddelka cimilada, dowlad wanaagga, xasiloonida qaaradda Afrika, gurmadka degdeg ah iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuunkaal, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay baaritaan ku samayso dilka taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke. Taliyihii hay-adda NISA ee gobolka Gedo ayaa dhowaan lagu dilay qarax lagula eegtay isaga oo safar ku marayay inta u dhexaysa degmooyinka Luuq iyo Doolow ee gobolkaasi Gado. Weerarkani ayaa waxaa sheegtay kooxda Al-Shabaab, iyadoo ku micnaysay mid loogu argudayay maleeshiya badan oo kooxda ka tirsanaa oo taliyaha iyo ciidankiisa ay dileen, sida hadalka ay u dhigtay warbaahinta Al-Shabaab. Laakiinse wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Dhuumaal ayaa sheegay in uu kiiskani yahay mid mugdi badan uu ku hareereysan yahay, lana tuhunsan yahay in dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin dilka loo geystay Bakaal Kooke. Sareeye Gaas Dhuumaal waxa uu sheegay in ka hor taliyaha inuu jiray khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyay siyaasiyiin uu sheegay in aysan ka shaqayn danaha gobolka Gedo.
Runtii arrintu waxay ahayd arrin sirqool ah, muddaba la daba socday ninka kan qaabkii lagu dili lahaa, ha loo adeegsado gacan khawaarij ama gacan kale oo dad ku dhow ha la adeegsado. Waa wax cad, waa wax informationkeeda la hayay, taasina wakhti kasta ha noqotee waa ay soo bixi doontaa, ayuu sheegay wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland. Wasiirka waxa uu ugu dambeyn sheegay inuu soo dhaweynayo baarista hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo baaritaan ka bilowday. Siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Gedo iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ayaa horay ciidanka Itoobiya ugu eedeeyey dilka Allaha u naxariistee taliyihii ciidanka NISA ee gobolkaasi Bakaal Koke, oo ahaa ninka sanadihii dambe gacanta ku hayay amniga gobolkaasi, bulshaduna ay sida weyn u garanaysay. Siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegay in sirdoonka Itoobiya ay qarax gaarigiisa ugu xireen taliya Bakaal Koke, iyagoo sheegay in muddo dheer ay Itoobiya qorsheynaysay dilka Bakaal Kooke oo ka ilaaliyey gobolka Gedo een dowladda Itoobiya. Karar Aadan Rukow oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Gedo ayaa sheegay in arrinkani ay ku ogaadeen baaritaan ay sameeyeen rag 77dii Itoobiya la dagaalami jiray oo dhagartooda yaqaana ayaan arrintani u xil saarnay, waxayna ogaadeen in Bakaal Kooke ay dileen sirdoonka dowladda Itoobiya, ayuu sheegay siyaasigaasi oo kasoo jeeda gobolka. Waxa uu sheegay in ninkani uu muddo dheer gobolkaasi ka hortaagnaa Al-Shabaab, balse uu adeegsaday cadow uusan iska jirin. Sidoo kalena ninkani ayaa caddeeyey in taliska sare ee NISA uusan wax luga ku lahayn dilkani, oo dadka qaarkii ay sheegeen in lagu tuhmayo in hoggaanka sare ee hay-adda NISA ay ka dambeeyeen dilka Bakaal Kooke si meesha isaga looga saaro, shaqsi cusubna loogu dhiibo xilkaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur ayaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan uga qeyb galay shirka golaha ee midowda dhaqaalaha wadamada Carabta oo sanadkani ay shir guddoomisay dowladda Suudaan. Shirkani ayaa looga hadlay arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya hay-adaha maaliyadda ee dalalka ku jira Jaamacadda Carabta. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cilmi Nuur ayaa kulanka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo ku saabsanayd marxaladda maanta ee Soomaaliya, sida dib u habeynta maaliyadda, dhammaystirka dayn cafinta iyo xiriirka xoojinta hay-adaha dhaqaalaha ee dalalka Carabta. Markii uu shirku soo dhammaaday ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu soo wareejiyey shir guddoonka golaha oo guddoomiye looga dhigay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cilmi Nuur, oo xilkani ahayn doona ilaa sanadka 2023da dhammaadkiisa. Aanu gudba wararka kale ee dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in howlgal muddo 48 saacadood gudahooda ka socday deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay tiro ku dhow 100 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani oo iskugu jiray duqeyn cirka ah iyo weerar toosa ayaa ka dhacay tuulada Juxay ee hoos tagta deegaanka Guulane ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen boqolaal ka tirsan Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaalo oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in ilaa 88 Al-Shabaab ah lagu laayay weerarka, islamarkaana meydadka 32 ka mid ah la ururiyey lana aqoonsaday, halkaa inta kalena la aqoonsan karin oo ay baabi'een. Maleeshiyadani ayaa lagu duqeeyey meel hawd ah oo go'doon ah, waxaana duqeynta fuliyey ciidamada Mareykanka, iyadoo wasiirku uu sheegay in hal askari uu ku dhintay howlgalka, afar kalena ay ku dhaawacmeen. Cabdiraxmaan Al Cadaale ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ay gacanta ku dhigeen saanad ciidan iyo hub fara badan, kuwaasi oo argagixisadu ay u adeegsan jireen dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku saabsan dagaalkani iyo duqeynta khasaaraha weyn dhalisay ee ka dhacday deegaanka Guulane oo ay isku aruursanayeen Al-Shabaabkii laga saaray deegaanada kale ee maamulka Hirshabelle. Juxaay waa deegaan istaraatiijiya oo muhiim u ah howlgallada ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxaana si buuxda gacanta ugu dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo halkaasi laga sameeyey Howlgallo nadiifina oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Nabad iyo warsan.